Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciwaanka saa ujeedaan, let us just talk. So mawaadiic oo kala duwan baan ka hadlayaa. Kii xalay wuu dheeraaday, messagekii wuu igu dheeraaday, so I just waan iska tirtir, waan iska tuuray. Marka maanta xasaasiyad, waqtiga xasaasiyada weyn markii grasskii la jaro. Marka abda, bismi illahi raxmaani raxiim. وعلى نبينا وحبيبنا محمد أفضل الصلاة والسلام وتسليما. أسعدتم صباحا أو مساء أينما تكونوا. Soo dhawaada. Maanta waqti casar aan soo galay, 5:44 weeyaan casarkii maanta. Marka shalay in programkii aan ka hadlay waxa weeyaan culturekeeni aad buu isku dumay ka ana yaara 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 aan dhahay. Xataa aniga sometimes I don't take it seriously myself because of maxaa la dhahaa, what do we say, we just keep repeating ourselves, we just keep repeating and repeating and repeating, and qof kastaba diinta wuu yaqaana, qof kasta diinta wuu bartay, qof walba wuxuu bahaystay waxa socda jaraa'imka hadda jariimaan dhihi karaa, jariimada cirdiga bini aadamka oo lasii la istixlaysay oo caadee nin mankiya hadda kasoo tabloid, nin iyo naag hadda wax isdhaama ma lahan awal, at least alaysa fiikum rajulun rashiid. Allah subxana watacaala suurati Nuur baan rabaa inaan aan ku bilaabo, markaas haddana mawduuc kale inaan gala rabaa right away. Xaadithat al ifka kulligeed waa ogtihiin. Umuna maxaa la dhahaa, Caisha, Allah subxana wataala aayadda waxaan kasoo bilaabaya aayadda 11aad aan ka bilaabaya. Ina aladiina jaauu bilifki, acuudu billahi samiil caliim min ashaitan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, shar inay taha umalayn lak, bal huwa khayrun lakum, waa khayr. Likulli imri'in minhum ma iktasab min alithm waladii tawallaa kibrahu minhu lahu cadaabun alim. Kii soo alifay oo rumorska bilaabay maxaa la dhahaa, waa aabihii munaafiqiinta waagaas fi Maka. Marka Allah subxana wataala uu siiso lowlaa id samictumuuhu, fiiriya ayadan baa istaajisay, lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayran waqaaluu hada ifkun mubiin. Maxaa la yiri? Markaad maqasheen, right away markaad maqasheen mu'miniinta iyo mu'minaadka, marka inay labadaba lama kala saarin, fiiriya, subxaana Allah. Lowlaa samictum, markaad maqasheen, dhanna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayran, waxaas ma dhici kara inay dhahaan, inay naftooda meesha sharta aysan eegino khayrta ay eegaan. Waqaaluu hada ifkun mubiin, yani saastay u maqleenba been waa inay dhahaan weeyaan. It doesn't matter, it doesn't matter ifkuu ahaa, because faaxisha weeyaan inay markii hore la sheega ma ahan. Marka Ilaahi subxana wataala qur-aanka waa iska akhri. Suurat Nuur waay, by the way, ayada 11 ay ka bilaabataa. Marka waan wada akhrinaya, then we talk about it. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من إثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء وإذ لم يأتوا بشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. إلهي أكتس بني آدم محويها، there's nothing بني آدم worth nothing، إلهي أكتس كاذبين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. يعني xataa markuu Ilaahay inuu ani ila hadlayaan dareemaya. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتم marka قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. وسورة النور. يعظكم الله، إلهي wuu idin xadirayaa, warning buu idin siinayaa, أن تعودوا لمثله، inaad kaasoo kale ku noqotaan, أبدا إن كنت أبدا weligiinba, إن كنتم مؤمنين. Marka Ilaahi subxaana watacaala xaditha wuxuu ka sheegaya dadka cirdigooda loo dhacay. Wuxuu yiri إن الذين جاءوا بالإفك, waa zaman kastana wuu leeyahay, laana Qur-aanka Ilaahay muusan khuluud muusan ku sameeyen.
Cisbatun minkum, qaar idinka mid ah, yani majmuuca, group of you weeyaan. Laa taxsabuu sharun lakum, shar inay idin tahay moodina, bal huwa khayrun lakum, lianna waa ogaanaysaan munaafiqa iyo maxaa la dhahaa kii kale. Likulli imri'in minhum, mid walbaba, maa iktasaba min ithmin, yani waladii tawallaa kibra, mid walbaba dembigiisa gooni uu leeyahy, laakiin kii ugu horreeyey oo sheegay kibrahu minhum lahum cadaabun aliim. Kuwii kale waxaa lihi qof walba wuxuu uu sii wadwada, yani intay maqleen sii wadwada dembigooda, iyagaa iska ithmigooda, laakiin kii bilaabay minhum oo ka mid ah groupka lahu cadaabun cadiim. Walowlaa id samictumuhu dana almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayran. Markay maqleen inay dhahaan waxaas anaga nagama suurowdo, qofkaas waxba kama suurowdo, walaalkeen waxba kama suurowdo, walaasheen waxba taas kama suurowdo. Waqaaluu hada buhtaan, inay ku beeneeyaan ay yidhahdaan waa been cad weeyaan inay dhahaan. Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati, hadday bal afar shuhadaa ay la iman lahaa. Ilaahay baa nala hadlaya, yani anuu ila hadlaya. Walowlaa dadka waxaa sheegaya jaa-uu calayhi biarbacati shuhada, afar shuhadaa hadday keenaan. Waidaa lam ya'tuu, haddaysan, waidaa lam ya'tuu, haddaysan la imaanin, waid lam ya'tuu bishuhadaai fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Waa beenalayaal. Xataa haddaad soo aragtay, haddaadan afar keenin, adigee saddex kale, kaadiba cinda Allahi ka tahay. Anaa arkaya ma soconayso, anaa og ma soconayso, anaa soo masawira soo arkay oo dad kalaan masawirkii tuse, ma soconayso. Markaas waxaa dhacay afar qofood ma ku tihayn? Maya, kaadib cinda Allahi baa ku tahay. Walowlaa fadlullahi calayka waraxmati, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa haddaysan ahaan lahayn, Ilaahay muxuu dhahay? Fi dunya walaakhira, adduunka, lamasakum fiima afad, waxaad sheegteen, fiihi cadaabun aliim, adduunkii aakhir cadaab Ilaahay fadligiisa uu idinku dhaafayo. Walowlaa id samictumuuhu qultu maa yakuunu lana natakalam bihada. Markaad maqasheen haddaad dhihi lahaydeen, fiiriya, maa yakuunu lana natakalam, inaan waxaasoo kale aan ka hadalno nalooma ogolo, bihada subxaanaka, in Ilaahay la dhaho, haadaa buhtaanan cadiim, waa wax xun weeyaan, buhtaan cad weeyaan, xadgudub cad weeyaan, iftiraac cad weeyaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi yacidukum Allah, Ilaahay warning buu idin siinayaa, an tacuuduu limith, mar dambe inaad ku noqotaan amrigaas, abadan, weligiin, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniintihiin. Dadka cardigooda in laga hadlo abadanaa la yiri. Markaad maqashaan waa inaad tirahdaan subxaanaka, inaan waxaas inaan ka hadalno. Ilaahay baa hadlaya, ma hadlayo hebelow iyo hebelow iyo sheekh hebelow. Ilaahay qur'aankiisa weeyaan, Suurat Nuur. Ilaahay muxuu dhahay? Yubayinu Allaha lakum, wuxuu idiin caddayna Ilaahay aayaat, wallahu caliimun xakiim. Waa cilmi dulcilmi weeyaan, cilmi buu yaqaan, xakiimna weeye, xikmadna wuu leeyahay. Cilmiga iyo xikmad, cilmi غeyr naafic, xikmad oo xikmad lahayn, because sometimes some cilmi dhibaatay dadka u keentaa. Marka qofka cilmiga leh inuu xikmadna lahaado weeyaan, uu tawaaduco. إن الذين يحبون أن تشيع فاحشة في الذين آمنوا, kuwa jecel faaxishada in la sheeg sheego, lasii wadwado, fi ladiina aamanuu, dadkii Ilaahay aaminay dhexdooda faaxishada dadka inay ka sheegaan rabo, lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira, wallahu yaclamu antum laa taclamuun, walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu waana Allaha ra'uufun raxiim. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم ولا hal qof xataa تزكية ma heleen, من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Fiir aayadda, xataa markii ifkigii iyo zinadii iyo dadkii laga hadlaya, rumorska laga hadlaya, zina lagama hadla, xataa rumorska laga hadlaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri lowlaa samictumuu dhanna almu'minuun, inay malayntooda inay meesha khayran bianfusihim. Dadka adig yani muslimiinta, mu'miniinta waa majmuuca weeyaan. Annagoo 20 ah, haddii gabar walaasheen ah wax laga sheego ama wiil walaalkeen wax laga sheego, inaan dhahno no, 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 kama suurowdo, xaq uu walaalkeen muslimka nagu leeyahay weeyaan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi lowlaa samictumuu qultum maa yakuunu lana an natakalam bihada subxaanaka hada buhtaanin cadiim. So in laga hadlo waa qalad qadcan. Islaam haddaa aad tihiin, inaa xataa kasii hadashaan oo hadalkii aad sii reaction baa laga sameynaya, waxbaan u hiilinaya, waxbaan yeelaya, maxaad ugu hiilinaysaa? Ka aamus baa lagu yiri. Qofka waaq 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 meeshaas ha ka dhaho, ka aamusaa lagu yiri. Subxaanaka ma ka hadlay, laakiin rag waaweyn baan u jeeday iyo haween waaweyn meesha intay soo fadhiistaan ka hadlaya.
Oo site qaadanayo oo waxbaan soo dhigaya, codkan dhegaysta, kan dhegaysta. Maxaa faaxishadaas anaga noogu shaahidiin nooga dhigaysaan? Waayo lianna kulligeen meesha waan ku jirna, waa shaaracaas oo kale, waa public weeyaan. Publicaasaad dhigteen, meeshaad tagtidba linki baa yaala, meeshaad tagtidba dhigtaadaa kusoo dhacayso. Waayo maxaad faaxishada anaga shaahidiin nooga dhigaysaan? Anaga shaahid ma ka nihin. Markay waxa dhacayeen, codaad noo soo duubtay baad noo keentay, masawir aad soo qaaday baad noo keentay, screenshot aad soo qaaday baad noo keentay. Anaga shaahid maxaa nooga dhiganaysaa? Lianna yowm alqiyaama subxaanaka laysa lanaa bihi cilmi baan dhihina, sida Sayidina Ciisa uu dhaho kale. Haddiina la weydiiyo, aniga ma ogi, anta shaahid calayhim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa shaahid idinka ah. Marka dirty laundryna waxaa meesha loo keenay aan ma garana. Meeshan maxkamad ma aha, meeshan waa public. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yiri faaxishada in la sheeg sheego oo publica loo keeno oo qof walba hadal uu kusoo daro, qof walba hadal uu kusoo ay caadina la noqoto, that is dembiga ugu weyn way adduunka. So Soomaaliyey, raggaas waaweyn naagaa qabo, haweenkaas niman bay qabaan, walaalay leeyihiin, dadka naxayay leeyihiin, hooyay, aabiyo, qof kastay leeyihiin. Naga daaya, waan idin baryaynaa. Maxaa la dhahay? Diinteena ma ogolo, xaaraam qatcan weeyaan. Aayad qatcan oo muxkamaa kusoo dhacday. Ilaahay wuxuu yiri: lowlaa samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayran. Markay maqlaan ay dhahaan waxaas kama dhici karto qofkaas, waa inaad ka dislike buu Ilaahay ku leeyahay qofka. Xataa haddii lagu tuso dana maya dhici karto, waa inaad tirahda, waa inaa inkartaa. Waqaalu hada milyan cudur u samee, masawiraa lasoo dhigay, waxaa laga yaabaa in laisku soo dhadhajiyey qofkaas ma aha codkaan, maybe codkiina wax la geliyey, I don't care. Haddii kale aad dirtin in really lidiin, maxaa la dhahaa, garqada, maxkamooyinka taga, because lacag way maxkam, looyaradaa la qabsanaya, maxkamad baa la qabsanaya, looyar xataa oo dowladda waxaas waxba kuma shaqo kuma darsanayo. Waa tabloid. Qof raba waxaas ma jirto ilaa Soomaalida YouTube-ka iyo Facebooka iyo Instagramka dadka kale waxyaalo ay kala faa'iidaystaan fiiriya. Wallahi durar baa ka helaysaa YouTube-ka, durar fi lislaam وفي التاريخ و science و math, everything. Laakiin Soomaali ilaa tabloid ay ka dadeen ay risqi ka raadsanayaan, ay kuleeyihin waa shaqo. Shaqo aad ku heli weysa without tabloid iyo dadka qiila waqaal aad ku raadsatay, bax factoryga kasoo shaqee. Lianna qaala Allah wa qaala rasuul ma sheeg khayr ma sheegayso. Ana rasuul alayhi salaam muxuu yiri? Qul khayran ow ismit. Qaala Allah wa qaala rasuul ma sheegayso. Heblaay saasuu madaxa la qabsana, meesha madaxa la qabsana, afkaa la qabsana. Yacni dadka in la shoogareeyo keliyaa la rabaa. Ilaahay sow ma ujeed? Ilaahay baa idinka xaaraantimay dadkiina YouTubeyada lacag ka sameynaya. Lacagtaas caruurtiina ku korinaysiin, jirkiina hilib xaaraam ah baa ku koraya aad samaynaysaan. Waana ogtihiin aayadihii Ilaahay waa kana. Suurati Nuur akhriya, ka bilaaba aayada 11. Aniga heblaaya ma idin dhahay, haadaa huwa idin akrinooya, kitaab Allah weeyaan, meel kale ani ma ka keenin, kitaabkii Ilaahay weeyaan, meel kale ma ka keenin. Ilaahay wuu ogyahay inay waxaan oo dhan dhacayo, wayna ku dhaceen, gurigiisiiyo bay ku dhaceen. Because fiiri, minuu ashrafa min beyt rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam? Beyt ka ashrafsan rasuulka ma jiraa? Gurigiisa, caqalkiisa, haweenkiisa, isaga dad ka sharaf badan ma jira adduunka? Ma soo mareen? Maya. Beytkiisaa loo dhacay. Bini aadam inuusan xuduud lahayn saas ku ogow. Anigana waxaan aaminsanahay qalbigayga Ilaahay ihdiini ila alxaq. Ilaahay subxaana watacaala xaadisadaas waxay u dhacday in anaga casharna looga dhigo, lianna beyta rasuul clean waayo, laba qofood isma weydiinayso. Laakiin annagaa la rabaa bini aadamka suu yahay inna loo sheego aysan axsan albuyuut inay waxaan ka dhici karto, axsan albuyuut in sharaftooda la tacano. Laakiin dad naaga waaweyn oo ayeeyooyin ah iyo hooyooyin ah, niman waaweyn oo naaga qabo, niman waaweyn oo caruurtoodii, maxaa la dhahaa, qaangaar tahay oo ayeeyooyin awowooyin noqon karo baa tabloidkaas qaadanaya site. Site uma baahna inaa qaadatay, inaa ka aamusidaa loo baahan yahay. Ha laga aamuso in la dhahaa loo baahan yahay labada dhinacba. Waxaan annaka diin Muslim, haddaad Muslim tihiin ahayn waxaa doontiin samey, laakiin Muslim haddaad tihiin, Islaamka nala sheeganaysa oo nala soonteen oo nala salaadeen, naga daayo waxaan.
Haddaad maxaa la dhahaa, acraadka naaska aad dhibaatada kasoo gaartay, maxkamad baa yaal, maxaakimka, maxaa la dowla islaamiya, waxaasoo kale oo familiga ka dhexay way buuxaan, saasay u joogaan. Laakiin dadka waxay la tagaan maxkamooyinka ikhtisaas, dadka ahlulcilm bay ula tagaan, ahli ikhtisaas bay ula tagaan. Laakiinse meel, maxaa la dhahaa, dadka isku imaaday caqligooda isku mid ahayn, da'dooda isku mid ahayn, khibradooda isku mid, tacliintooda isku mid ahayn, backgroundooda isku mid, dad aan isla fariisan karin baa wax walba sheegaya oo cilmi diin iyo dunya midnaba ka saynin, cilmun laa yanfac ah. Xataa hadday wax barteen, maxay baranayaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dad aan iska aamuso because aniga in messagekeyga inaan qof offend garayo ama qof credibilitygiisi aan gadaal u dhigo ma rabo. Laakiin buyuut asraar baa la dhahay. Ilaahay hala sharciga islaamka ah xadara الخوض في أعراض الناس ونيل منهم. Waa la diiday, waa la diiday qadcan baa la dhahay. Why you are maalin walba usoo galowsaa oo action ka bixinaysa? Waxaasaan haya, waxaasaan haya, waxaas why? Waxaan waa haween, waxaan waa aqal, aqalka albaabka iyo daaqada iyo wixii loo xiro, daahiyada loogu xiray in qofka privatekiisa uu xaafido. Waa meesha gurigaaga aad dharkaaga iskaga dhigaysid oo aad xijaabkaaga iyo dharkaaga iskaga dhig, waa aqalkaaga. Meeshii baa laiskugu soo dhacay, xamaamaadkii baa laiskugu soo dhacay. Halkee marka qofka bini aadamka uu ammaan ku helayaa? Xataa haddii qofka gurigiisa lagu soo sawiro, inaad ka aamusid weeyaan. Qofka soo sawiraya qof qolkiisa jiifka ku jira oo banaanka soo dhigaya, yaa weylaka min Allah, yaa weylaka min Allah, yaa weylak min Allah. Yumhil walaa yuhmil, yumhil walaa yuhmil. Labada dhinacba qof qolkiisa jiifka fadhiya ku jiro, wuxuu doono ha sameeyo, isaga Ilaahay ka dhexaysa. Adiga soo saar laguma dhihin, adiga intaad soo saartay saasaa laguma dhihin. Regardless, aniga oh my God, hebelow saas u sameey, heblaay saas, ani ma dhahay. Qolalkooda jiifka qof ku jira wuxuu sameeyey, it's not my freaking business. Ilaahay wuxuu yiri businesskaaga ma ahan. Qolka jiifka afar qofood ma joogin. Camera, ani camera, xataa maxaakima islaamiya hadda fi Kuwait camerada xataa waa la diiday because qofka privatekiisa in camera laga soo qaado xaq ma aha. Cumar bin Khataab baa idin sheegaya, isagoo wuxuu socon jiray habeenkii qololayaasha. Xadiidkaasna waa idin sheegay. Qolal luqluuqyada oo Madiina u socon jiray habeenkii bacd alcisha. Marka wuxuu arkay nin khamraysanoo heesaaya, yacni gagabyaaya, kuleylna waa og tahay. Marka daaqadiisaa u furnaa, bahal yaro oo saas meel ah ay ka furnayd. Marka uu intoxicated inuu ahaa, uu hadalkiisa, carabkiisi. Marka saasuu u fiiriyey, wuu arkay ninkii inuu khamre cabaay. Wuu baxay, wuxuu yiri hala ii keenay ninkaaseeto. Uu ninkii muxuu yiri? Ilaahay muxuu yiri? Ku yiri yaa amiir almu'miniin, Ilaahay muxuu dhahaa? Buu yiri khamriga waa in jalda, intaasoo jalda lagu sameeya. Wixii markaasuu yiri Ilaahay muxuu yiri? Laa tadkhulu albuyuuta min abwaabiha walaa tadkhulu albuyuuta ilaa abwaabiha. Adiga daaqada iga soo baxday yiri, aniga albaabkayga intaa soo garacda kaama furi lahayn buu yiri, gurigaygaan ku qarsanahay. Ilaahay baa ibtilaa Ilaahay igu ibtileeyay, waa Ilaahay baa baana weydiisanaya, laakiin adi xaq uma lihid buu yiri xuquuqdeediiba. Nin wuxuu ahaa faqiiha, nin yaqaano qaanuunku ahaa, isagaa isdifaacay. Sida haddoo kale looyarada la sameynaya ma aha. Ilaahay aayadiisa Qur'aanka lagu kala xoroobay. Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab waa taqaani, Faaruuq. Xaqa hadduu uu loo keeno, wuxuu yiri ninkaasaa la sii daayo, baytilmaalna lianna anaa qalad galay, baytilmaalkana lacag ha laga siiyo, because ninkaas khamrigiisa cabaaya isagaa gurigiisa ku cabaya. Adaa daaqada ka fiirisa oo faduul intuu kusoo maray qof oo codkiisa intaa maqashay saas u fiirta aad ku ogaatay. Lianna amiir almu'miniin markuu isxukumay isaga inuu qaldanaa buu arkay qofkii bini aadamka ah xuquuqdiisii. Ma idiin sheegaan shuyuukhda oo masaajidada maalin walba naag baa isqaawisayay, naag baaba ayay hogay? Ma idiin sheegaan xuquuqa walaalka iyo walaasha muslimadda ay kugu leedahay? Gurigeyga hadday timahayga ku rarafan yihiin ama aan ku qaawanahay, gurigeygaan joogaa, waa meeshaan isku asturaya weeyaan, waa meeshii asturkayga iyo hawn dharkayga iskaga dhigi jiray weeyaan oon iskaga dhigay, waa meesha keliya aan gurigeyga ahay. Aan gabar walaashayna ama nin iqaba na, maxaa la dhahaa, iskama daboolayo. Marka maxaa la dhahaa, please, taasi inaad si fiican aan, lianna it's not popular. Xuduudka qofka muslimka ah aan loo dhaafi karin It's not clear for mujtamac Soomaali. Qof ka hadlaa dhaqankeena, dhaqan meesha ma yaalo. Hadda diinteeni baa Qur'aan iyo xadiid ma ka hadlayno, kama hadlayno. Maxaa la dhahaa, Qur-aankeeni baa na hor yaalo. Haddaad xataa maqashaan baa lagu yiri, maqashaan inaad dhanna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayran, haddaad maqashid gabadhaas nin baa haystay, gabadhaas waxaasaa laga hayaa, waa inaad tirada ma dhici karto. Masawiraad haysa? Nope, I don't know what it is. Thousand and thousand excuse walaalkaa muslimka u samey, because Ilaahay unbaa caliim alxakiim ah. Walaalkaana same thing, liana Allah subxana wataala fi alaakhira anfuskeena tagaysa. Ninkana si caadi baa loo hooyo Soomaali waa gabar buu caay, ninna lama caayi karo. Ani wiilkayga gabadhayda ma kala jecli. Wiilkayga qofkii caayi, qofkii gabadhayda caayi waa iskugu kaymid. Gabadhayda qofkii caayi, wiilkayga qofkii caayi waa iskugu kaymid. May gabar waa carcaar ma ihi aniga, bini aadan baan ahay, anaana lee xisaabaya. Human being, laqad akramna bani aadam. Ilahi subxana wataala ma dhihin nin iyo naag akram, ninkaa akramna ama naagta akram, bani aadam. Anagana bani aadam baynu nahay. Marka gabar iyo wiil xuquuq bay leeyihiin, nin iyo naag xuquuq bay leeyihiin privatekooda. Waxbay cabtay, masawiraan kasoo qaada, waa idin tusay, ku qoqostaa laba ayee la hogay. Maxaa u dhahaysaa? It's not maybe Photoshop waay, maybe video Photoshop lagu sameynayo. Why mas-uuliyadaad shaahid uga noqonaysaa oo leedahay, "Oh my God, waxaan soo arkay"? Maadan arkin. Waxaa aragtay wax lagu keeno wuxuu yahay, meeluu ka yimidna mataqaan, maadan soo joogin. Indhahaaga xataa markaad ku aragto waxaa isleedahay maybe am dhagahaaga, waxyaala aan dhagahayga ku maqlo baan leeyahay, maybe ay dadka u diraan, dhahaa abaay ama abow iga fiiri. I don't want inaan qof dulmo. It's what I heard, because I don't want inaan qofka bini aadamka aan ka hadlo anigoona maybe my state of mind markaas inaan iska caraysanaha ama workloadkayga sameeyey ama maxaa la dhahaa anything nolosheyda, maskaxdeyda wax kale ku mashquulsanaan karta. Waxaan aan maqlay inuusan sax ahayn baa laga yaabaa. So I always like second qofood aan u diro, waxaan, "Is this what I heard? This is yeah." Waxaa maqasha waa maqasha. Saan xalay idiin sheegayay gabadha oo Fatxiya Cabasiya, mawduucaas hadda intaas aan ku baxaya. Fatxiya Cabasiya 4 days ago, shalay 3 days buu ahaa, waxaa ku Sheekh Umal somethinga ku taalo. Telefoonkayga ma haystaa? Ha, please soo dhegeysta. Maxaa la dhahaa, please and please soo dhegeysta bahalka videogeeda ay samaysay. Soo dhegeysta, dhegtiina kusoo dhegeysta. Aan Ilaahay subxaana watacaala qofkaasaan raacay lagaama aqbalayo. Adiga aakhiro furaada lagugu xisaabaya, furaada. Sheekh baa ii sheegay, macalinaa ii sheegay, meeshaasaan wax ka akhriya, ma laga aqbala, lianna Ilaahay caqli aad ku garatid Ilaahay wuu ku siiyey. Soo baxa, soo dhegeysta. Marjiciyada aad aaminsan tahay ama sheekh aad aaminsan tahay xataa la tasho, waxaan maxaa ka jira dheh. So you wanna understand, because waxyaalahan dhacaya has some roots fahamkeena, diinteena fahamkiisa bay ku jirtaa. Marka soo dhegeysta, I don't want to talk about it. Soo dhegeysta idinka. That's what is going on. Ma garateen? Soo dhegeysta dadka lagu xadgudbayo, because shariicadeena ijtihaadaad fara badan baa jira, waad ogtihiin. Qur'aanka cumuumiyuu ka hadlayaa, khusuusigana maxaa la dhahaa ulil amriga baa maxaa la dhahaa qowlkii ay ku qancaan. Maxaa marka uu Qur'aanka iyo sunnada ay tahay in general wax ah. Hadda for example, qadiyadan maxaa la dhahaa la dhahayo rapeka for example, ama caruurta maxaa la dhahaa la faraxumeynaya caruurta oo yaryarka ah. Fuqahageenii hore they mayse sida hadda u dhacaya, maybe waa la qarin jiray, I don't know, aniga ma joogin. So arrintii under the rape bay ka sameeyeen. Waxaan xasuustaa 2000 aabahay int Allah yarxam intuusan dhiman, 2005 kii ila tahay, gabar baa maxaa la dhahaa magaaladeena la faraxumeeyey. Marka qaanuunkayba u taalayba, maxkamadayba taalay. Marka aabahay baan iska weydiiyey sis isaga uu fatwooyinka iyo qaanuunka uu soo uu qaadin ahaa dee maxkamad islaamiya. Waxaan ku yiri, "What is the xukmiga?" Markaasuu dhahay, culamada waa isku ikhtilafeen, laakiin maxkamadda Waxaan raacaynaa hal qowl sidii qof walba maxkamadaas noo imaad hadday dhacdo dowladdaas in hal xukun uu noqdo, because khilaafka waa inaan la waxidiya oo hal qowl oo laisku raaco qaanuun laga dhigaa. Wuxuu dhahay under horta isaga jaldaa la siinayaa, 80 jalda, muxsinna wuu ahaa. Haye, kaas rape, taas zinadii weeyaan. What about rapekii ayadoo raali keen isaga wuu zinaystay? Marka qaanuunkeena islaamiga ah waxa weeye mostly sheekha waxaan dhahaa Sheekh Umal muxuu ugu warwareeganaya waxaan la weydiin, because fiqigiyaa saas ah. Fiqigeenii hore waxaa lagu leeyahay gabadhi haddii la xoogay marka horeysa rapeka waa in la kala qaybiya, lianna mustalaxaadka ama vocabularyga fuqahaagii hore marka hore zina bilaana xukumka xukum zina first. Marka waxaa leeyahay gabadhii waa la xoogay, isaga marka wuu zinaystay, 80 jalda zinadii one number one waa wuu zinaystay. Haye, number one, ayadana xuquuqdeeda waa in la siiya oo laga gooya. So what is their xuquuq baan iri exactly? Well, waa la isku ikhtilaafay again, waa la isku ikhtilaafay. So xaakimka muslimka ah hadda xaakim maahan, awal wuxuu ahaa maxaa la dhaha xaakimka ninkii oo amiirka wadanka magaaladaas xukun, sida khulafaagii oo kale ayagaa loo keeni jiray. Laakiin markay muslimiintii ay bateen qudaa baa la samaystay u fadhiya, moogtahay? Wal qaadigaas iyo mujtamacaas baa qararayo waxa lagu sameynayo. Hadduu gabar yar kufsaday isagoo 30 jira, gabadhana ay tahay whatever 4, 5, 6, wuu zinaystaa marka hore la dhahaya. It's offensive, I know. Hadda it's offensive markaa maqashid, because diinteenii maana fuqahaageenii waxay ay rapeka waxay soo istaajiyeen under fasaad fi lard. Marka fasaad fi lardi waxa weeyaan xukunka Ilaahi subxana watacaala wuu wada sheegay aayaddii in maxaa la dhahaa in ama la dilo ama wadanka laga saaro ama tuqatac aydiihim wa arjuluhum ila alkhilaaf. Yacni waxay dhaheen qaadigaa loo daaya is maftuux in la dilo ama laba gacmood laga gooyo ama nafi lagu sameeyo, la eriyo, because islaamiyan annaga xarig ma naqaano. Waxaan kasoo gaarnay dadka cusub, dadka lama xiri jiro, maxaa la dhahaa, jeelal ma jiri jirin. Waxaan ka baranay maxaa la dhahaa Persiankii iyo maxaa la Romankii iyo dadkii kale oo wadamadaas joogay waqtigaas. Marka islaamiyan xabsiga ilaa xaalat zina haweenka dad maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa imsikuun la yiri hala qabto. Laakiin other than that, qofka markuu uu wax sameeyay in jeel la geliyo, xukunkiisa laga gudanaya meeshaaseeto, waa la sii daynaya, mujtamaca lagu sii daynaya, ama nafi baa lagu sameynaya. Waxaa laleeyahay crimekaaga wuu batay, naga bax. Yani naga bax haddii la dhaho, balaayadiisa meel kaluu la tegaya. Marka gabdhaha walaalahay ah, just inaa idin sheega aan rabaa, fuqahagana waa masaa'il ijtihaadiya an hadduu uu sheekh wax yirahdo, sheekha kalena wax yirahdo, sheekha kalena wax yirahdo, liana umuur ikhtilaafiya, sheekh walba wuxuu idiin soo gudbinaya qowlku isaga uu ku qanacsan yahay. Marka dowladaha muslimkana maxay sameeyaan? Majmac alfiqi bay leeyihiin, 18 nin, 20 nin waa la wada fariisanaya, haddana waa la fariisanaya, haddana waa la faqaliya, hebelow saasuu yiri, jamhuur alculamaa saanay dheheen, hebelow saan yiri, fatwadii saanuu yiri, Cumar bin Khataab saasuu mar xukumay, Cali saasuu mar xukumay, hebelow markaas acceptance buu ahaa. Mujtamaceenina fiiriya, halkaas xukun baa lasoo baxsanaya, halkaas xukun, because lama rabo, for example dowlat alkuwait oo kale qof looma xukumi karo because of the madhab, calaa madhab ashaaficiya saas yiri, qofkii kalaa imaana calaa madhab alxanafi. Waxaa laga yaabaa qofkan in uu xukunkii uu si qofkan uu u helay uusan u helin. Marka dulmi baa soconaya. Marka tawxiid maxaa la dhahaa umuur alqaanuuniya baa muhiimka ah. Marka gabdhaha Soomaalida waxaan idin dhihi lahaa, habaryaryaal, walaalayaal, diinta islaamka waasic weye, mas'ala ijtihaadaad weeyaan. I agree with you, ijtihaad cusub waa loo baahan yahay. Mujtamacii wuu iska bedelmay, waxyaalo fara badan oo waqtigii hore acceptance ahaa oo waa wadamadeeni Carabta muslimiinta acceptance ahaa hadda acceptance. For example, xadiidka rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam dhahayo caruurta calimuhuna salaada weeye, calimuhuna sabca wadribuhuna cala alcashra. Hadda ilma hadaa dishid oo tukan waayto, ilmihii waa lagaa qaadanaya. Okay, gabadhayda, let me just, waa idin soo noqonaya. Text message aa lagu soo diray. I think it's here. But Check it out on the door. Sorry. Marka gabadheedii saaxiibteeda basementka jooga, that's why qolkan inta u joogaa. Marka walaalahayga gabdhaha, furious ha noqonina. Culimadeena mas'ala fiqhiya weeyaan. Iqtisaabka ama maxaa la dhahaa ama rape-ka, ama gabar yar ha ahaato ama qof weyn ha ahaato, qaadiga ikhtiyaari under waxay noqonaysaa lianna ما في صريح في القرآن والسنة. Marka under the zinay galaysaa, ninka zinadiisii cuquubadii zinada lagu sameynaya. Ayada of course laguma sameynaya laana waa la xoogay isagii, xaqii Ilaahay oo zinada laga qaaday, then xaqeeda laga qaadanaya. So waxaan just rabaa inaan just idin fahamsiiyo المسألة مسألة فقهية weeyaan, المسألة مسألة xaakimka, لأن sheekha marka uu ka hadlayo aniga waxaan jeclaan lahaa inuu iskaga aamuso ama aqwaalkoo idil wada sheego ama uu yiraahdo, ma ogtihiin, police stationka ugu sokeeya aad hala balliqo qofkaas, qaanuunka waddanka oo la joogo ha lagu xukumo baa ila qumanaan lahayd. Anyways, so mas'aladaas furious a lot of aniga commentigan akhriyaa gabadha walaashay, because aniga diinta Islaamka amuur alfiqhiya kaasaan kusoo koray. I'm really passionate about that. Marka mas'aladii aad baan u raadiyay of course. Marka inaa iska, because I was furious, like commentigan akhrinaynay oo kale an gabadha walaasheen oo kale programka baxa, please dhegeysta, soo dhegeysta, laba goor ku noqsada, saddex goor ku noqsada, dhegeysta xalqadaas ay soo saartay walaasheen Fatxiye Absi. Cinwaankeeda waxaa waaye Sheekh Umal something. Haddaan telefoonkayga ka fiiri waad arkaysan, waa idinku soo celina, xalayna waa idin sheegay. Taga soo arka, maxaa la dhahaa, Absi, okay, soo arka. I wanna check it out. Yes, Sheekh Umal kuye gabadha bikro inaanay ahayn ha loo sheego. Wuxuu ahaa 4 days ago. Please go, laba goor ku noqda idinkoo qabow, laba goor, saddex goor ku noqda. Aniga intaaseeto, because any umuur fiqhiya, I don't let it go like that easy, because Ilaahay waajib buu siiyey, diintii waa la isoo baray, professionally baa la iisoo baray, qaanuuniyan baa la iisoo baray. Marka xaqa anan gabdhaha furiouska ah, I was like you, laakiinse waxaan ogahay inay mas'alada ay tahay mas'ala fiqhiya ijtihaadiya oo maxaa la dhahaa, kulligeena waa ognahay iqtisaab, aliqtisaab or a rape inuu heinous, maxaa la dhahaa, oo crime inuu yahay, in maxaa la dhahaa damage fara badan uu gaarsiinayo gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha yaryarka iyo caruurta, damage weyn oo noloshooda really forever affecting them. Kulligeena waa ognahay. It's not because of the waxa markaas dhacay, because laakiin dadkeenii hore, culamaha aada ama iyo culamo ahaanin, they didn't know masaa'il maxaa la dhahaa psychological qofka bini aadamka ah ay ku dhacaya maskaxda, damageka maskaxda. Ayaga waxay eegayeen mas'alada sharafta, dhanka sharafta, dhanka cawrada, dhanka zinada, dhankaas oo ceebta, intaas unbay ka arkeen iyo fadiixadda, but ma aysan ka arkin damageka psychological. Ma yaqaanin dee qof psychology buu yahay, qofka waa waalan yahay iyo waa fiyow yahay unbay ahayd, safiih iyo caaqil unbuu ahaa. Marka ma uusan jirin fa ka sama slice sheekhyaashaasayto umuurkan maxaa la dhahaa damageka haddaa la ogaaday how is like damaging rapeka uu gabdhaha il caruurta yaryarka ah nooc kasta iyo dadka waaweynba uu u geynaya years and years after that, because it's traumatizes weeyaan. Marka ka damsam is like psychology maysan dhiganin, psychiatric maysan dhiganin, culumtaas oo maxaa la dhahaa damageka uu qofka bini aadamka u gaarsiin karo maskaxiyan iyo nafsiyan ma ay oga. Ayaga dhanka waxay un ka hadlayaan sharciga, sharcigana Jariimada zinada under the zina, baabi zina bay soo istaagaysaa. Then qaadiga xuquuqda qofka. That's why waxaad arkaysaa gabar ninkii kufsaday lagu darayo, because waxaa weeyaan xaqeedii baa laga siinaya. Xaqeedii muxuu yahay? Nin kale ma aroosay, defective bay noqotay, salcad oo maxaa la dhahaa oo damage bay noqotay. So adaa damage garaysa, guurso. Lagama fakaraynin. Uuni waxay ka fakaraan ceebta gabadhaas lama guursanayo, gabadhaaseeto waa la caayaya, reerkooda lagu caaya bay ku fakareen. Ani waan garanayaa meesha uu maxaa la dhahaa criteriaga oo maxaa la dhahaa rape-ka. Ani aad baan u garay gurigeyga, gurigeena fiqiga lagu fatwoyn jiray. Waan garanayaa aniga, waan fahmaya, laakiin gabdhaha walaalahay ma ogo. Marka ayaga waxa weeyaan waxay ka hadlayaan gabadhaaseeto mustaqbalkeeda, waqtigaaseeto ninkii in lagu darba trauma ku dhacayso. Waa markii la xoogay, wixii soo xasxasuusanaysaayo, damage baa gaaray. Dadkaas cuntadoodii iyo meelay jiiftaan iyo waxay cunaan bay la'aayeen. So they didn't even think about psychological damage, ma ay ka fakaraynin. Ama reerka gabadha hadday faqiirin yihiin, gabadha reerkooda lacag hala siiyo, khalaas, raali hala geliyo. Ninkan 80 jalda, zinada Ilaahay, yani xaqi Ilaahay iyo societyga halaga gooyo. Reerka xuquuqdoodana hadday lacag warsadaan ama wiilka lagu daro. Bilaahi tawfiiq. Marka arrintaas inaan idinkaga hadlana aad baan u rabay, inaan si aan u taabtaan la'aa. I didn't want to step on anyone's toe. Waan garanaynaa ashuyuukhdeenna, ixtiraam bay iga naga mudan yihiin kulligeena. Ayagiibaa maxaa la dhahaa zamankan waad aragteen. So shuyuukhdeena inaan si oo see xeero loo xagtaa ilkana ay ku nabad galaan fasaadkaas dhacaya. It's not our best interest inaan shuyuukhdeena aan hujuumno. Yani masaa'ilka waxa weeyaan dar waxa weeyaan waxaan maxaa la dhahaa dhibaatada in laiska celiyo, because waa ujeedaan waxa dhacaya, haweenkii waxa dhacaya. Marka sometimes waxa weeyaan masaalixa in laga hormariyo waxyaalahaas yar. Wax yar ma dhihi karo, offensive bay noqonaysa. Waxyaalaha la isku khilaafsan yahay shariicada dowlada oo waxaan joognaa oo qaanuun leh meel kastaba. Marka sharciga halala tiigsado. Waxyaalahaasoo kale hadday dhacaan, sharciga hala tiigsado. Laakiin sheekh haddaa weydiisa, wuxuu yaqaano kuu sheegaya. Kuma sheegayo American law wuxuu ka sameynay, Canadian law waxay ay ka dhahaysa rape-ka oo minor or maxaa la dhahaa xataa durcaanka gabadha hadday tahay, hadday pass out ay tahay, haddaysan maskaxdeeda markaas aysan joogin, waxaasoo dhan ninkan ma yaqaano. American maxaa la dhahaa law oo Canadian law oo European law ma yaqaano. Marka wuxuu yaqaano buu idiin soo gudbiyey oo kitaabada sharciga uu ka akhriyay. Isaga shay jeebkiisa ma kala soo bixi karo. Marka intaasaan rabaa inaan isku kiin soo dhaweeyo little bit oo aan idin fahamsiiyo labada dhinac. I know walaashay Fatxiya Abasi aad bay u carootay, aad bay maxaa la dhahaa wiil walaalkaya u diray, wuxuu yiri mataqaanaa ma dhegaysataa? Waan dhegaysta, laakiin markii cayda bilowday baan iska joojiyey, laakiin si fiican baan u dhegaystay buu dhahay. Marka she was right. I'm so sorry. Minus the cayda, she was right. She was furious. She was right. But haddii waxa yani mas'alada haddaa fahamtid, dhibka wuu yaraanaya. Unknownka waxa ku caraysina markaa fahamtid meeshay ka imanayaan, you put it in the right place and you do what is right for you. Caddaan ah, Soomaaliyad baan ahaa. Caddaan meesha ma taalo. Nalka aan damiye sugbo, haddaa si fiican ii arkaysa. Caddaan meesha ma yaalo. Okay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, mu aha ana Soomaali. Marka waxaan idinka sheegi rabay inaad aad saas loo fahmo. Mugdi weeye dee, nalkaan iska daaro wax yar. Okay, waa kasa. Marka umuurtaas gabadha walaashay barnaamijkeed, I enjoyed, I watched it like 10 times. Walaalahay baan u diray, dadkaan dhaqaanay oo dhanaan u diray Kuwait. Please listen to, maybe I'm hearing different the sheikh, maybe I'm not hearing the well, please do that. Marka xalqadaasi dadka oo dhan baan u diray. Qofkii dhegaysanayo maxaa la dhahaa Fatxiya Abasiya u geeyo videoga, intaan keliya u jara waqtigeeda thamiin weeyaan, value u leeyihiin intaan kasoo samey. Wallahi xalqadaaseeto, because aniga maxaa la dhahaa qur'aankan bart, cilmi alqur'aan and any مسائل فتوية way itaabanaysaa, because that's my expertise where I am Belong weeyaan gossipkan iyo waxaana I just caught up with it, but kaas baan idin sheegayaa. Waana ku noqday, especially waxaan ku noqday, mataqaanaa, Bukhaari, maxaa la dhahaa, kitaab zina, and you don't want to go there. So just want to tell you, bini aadan weeyaan. Marka waxay noqotay mas'ala fiqhiya baxta weeyaan. Qof in diin looga baxa iyo qof, maxaa la dhahaa, oo laga shakiyo iyo waxaas ma jiro. They do what they know the best, okay? That time, للأسف الشديد، maxaa la dhahaa, tajdiid iyo mucaasara fiqiga dad badan baa diidaya wixii hore uun aan qabtan, laakiin masaa'il kathiira, mas'aladan oo kale, faraxumeynta carruurta kusoo badatay, rape-ka kusoo batay dadka, inay mas'aladaas ita fatwooyin oo isku ittifaqaan, liana Raabitat Alcaalam Alislaami baa aabahee member uu ka ahaa oo fuqahaaga muslimiinta from Indonesia to Africa to Carabaha to everywhere to Russia. Xataa aabo wuxuu uu la fariisan jiray Chechen shuyuukh ah ba. Marka in tawxiid lagu sameeyo fiqiga la rabo oo, maxaa la dhahaa, hal meel liska raaco oo muslim, xataa shiicada ku jirta, Zaydiyiinta ka mid yihiin, Jacfariyiinta ka mid yihiin, Raabitat Alcaalam Islaami. So waxaa fiicnaan lahaa in fatwada sheekh baa saas yiri, sheekh baa kan xalaali intii la dhihi lahaa, inay culamadeena ay ku noqdaan, especially masaa'ilka guryaha, caruurta, haweenka, nafaqada, yacni waxaa la dhahaa family courtga islaamiyan in lagu noqdo waxoogaa yar revisit in la sameeyo culimadeena aad bay u wanaagsan tahay. Please do not repeat 1400, 1300, 800, 900 oo sano ka hor waxyaalahan psychology damagekan hadda aan iktashafnay, aan ogaanay, ma jirin waqtigaas, so they couldn't damagekaasito maysan gaarin. So intaas halkaas meeshaasaan uga tegayaa gabadhaasna. Labadaas mawduuc way tagtay. Mawduucii saddexaad maanta chit chat weeyaan, waana ka baxaya 2-3 minutes ka badan, 5 minutes inaan ku jiro ma rabo. Inan yar aan lahaabaa driver license inuu soo cusboonaysiiyo. Marka annagaa waxaan haynaa Samsonite-kaasaan haysanaa. Away Samsonite? Yaa xasuusa Samsonite? Samsonite ma laha, Samsonite, I don't know. Marka documentiyaashii baan fiirinayay, just I wanted to just aan fiirinayay. Marka waxaan helay my original 1968 birth certificate. Let me just get it. Taysay u eg tahay, Carabi bay ku dhigan tahay because markaan dhashay Somali ma jirin iyo English. So hey Raqiya. Marka yeah, this is my birth certificate. Mujeedaan? Intaasaan idinku, maxaa la dhahaa, yeah, say ay u tahay, mujeedaa? Oh my God, it's a so, maxaa la dhahaa, qadiimad weeyaan. That's how old I am. It shows how old I am. Siday u toqtoqotay, mujeedaa? Say u samaysatay. Marka taasaan aan maanta, maxaa la dhahaa, xataa inaan da'deyda been ka sheego haddaan rabo, I couldn't. Iyo waxaan ark, maxaa la dhahaa, my marriage contract, because Kuwait baan aan isku guursanay, laakiinse, maxaa la dhahaa, translationkii ma arkaysiin? Waa kasa translationkii weeyaan. Yeah. Marka waxaan arkay intaan aan just iska jaraya. Yeah. Ya, magacayga waa taqaana, Shamse Cabdilqani Sheekh Axmed. Waxaan ka qarinaya ma jirto. Fiiri, waxaa ku taalo virgin. Marka sheekhii waxaan ku Fatxii Cabsiyaan ku noqonay, virgin baa ku taalo. Odaygayga dhankiisa magaciisa keliya inaan xoogaa yar aan qariyaan rabaa. Ninkayga agtiisa virgin kuma taalo, laakiin aniga agtayda virgin baa ku taalo. Marka so Raaqiya, soo dhawo. So I was just a chit-chatting. Waxaan iri, why naagaha keliya miyaa virgin noqon karta? Marka gabar saaxiibtay ah baa, yani aniga dadka waan dadka fiican Oo maxaa la dhahaa, oo caaqiliinta waxbaan ka faa'iidaysta. Marka waxay igu tiri, mataqaana Shamsa, adigana ma lagu soo galay, bay tahda, maxaa kugu dhacay? Wax kale la sheegaya ma leh, bay tiri. Gabar bee laga wadaa, bay tiri, yani weligeed ma guursanin. So since islaamkeena ama Soomaali hadduu ahaan lahaa, wuxuu noqon lahaa gabar, haddii kalena waxay noqon lahayd, I don't know, garoob, I don't know. Laakiinse waxa aniga aan ka wal aan just a little bit questioning isaga magaciisa underneathkiisa, citizenshipkiisa iyo waxaa lagu soo qoray bas. Aniga dhankayga waxaa la yiri wife Shams Cabdulghani Sheekh Axmed, Somali, marital status virgin. Isaga waxaas kuma dhigna. Her father guardian Cabdulghani Sheekh Axmed, two witness kooda. See? Witnesski one, witness two, maxaa la dhahaa? Yeah, so I'm like, what the heck, why are you exploding me like that, saying like a virgin, and isagana lama dhihin virgin? So I don't know, but gabar aan saaxiibna waxay igu tiri, What's wrong with you?" bay igu tiri. Maxaa noqotay? Feminist miyaa noqotay? This is what it is. So maxaa kaloo la dhihi lahaa? Bilcarabi bikr baa ku dhigan, haddii kalena thiib bilcarabi. Kan waa translationkii arooska, marriage certificate translate, because carabi buu ahaa, of course, Kuwait. Marka translationki waa markaan Canada imanayna, dee waan soo warqadaheeni dhan waa ina lasoo tarjumaa, soo maha? Marka originalka waxaa ku dhigan bikr, isaga agtiisa laakiin kuma qorno magaciisa, nationalitygiisa, that's it. Aniga wifekii magacayga, jinsiyadeyda, inaan virgin ahay. Marka it's, I don't know, no comment for me. So gabar xataa saaxiibtay waxaan weydiiyey, can you please, gabar Soomaaliya lagu aroosay, could you please marriage certificate maxaa ku qoran ii eg, because aniga caruurna la iima guursanin Canada. I don't know, markii dadka isku guursanaya, maxaa la dhahaa, fi masjidka oo kale isku guursanaya oo certificateka la siinayo marriageka, maxaa loogu qoraa? Thiib or virgin, gabar, maxaa lagu qoraa? I just wanna know, because anaga saasaa lagu qoraa gabadha hadday virgin tahay, hadday thiib tahay, oo maxaa la dhahaa, I mean like lasoo furay ama laga dhintay, waa inay proof keentaa, moogtaha, because xukun baa yaal. Naagta haddii tira ninkeyga wuu dhintay, shahaadada oo maxaa la dhahaa dhimashada, certificate, death certificate, waa inay keentaa. Haddii kale nin laguma meherin karo. Hadday tira ninka waa kala tagnayna, waa in ay keentaa warqadii oo divorciga ah. Haddii kale ma ay la meherin karo. Nma kugu qoran. That's what I wanted. So intaasaan maanta idiin sheegi rabay, idinla soo gala inta ugu dambeysay. Waa iska kaftan kaftan uun weeyaan. Marka aniga January 1, January 1 ma ihi, waad ogtihiin, waa ujeedaan. There's no xataa waxaasoo dhan oo shaabada ah, lianna Soomaaliya laga soo laga safaaradda oo Kuwait, Soomaaliya, meel kastaa laga soo shabooyin laga soo wada dhedhejiyey mujeedido. Marka da-deyda xataa ma qarin karo, waa kaas. Hadda waxaan rabaa, mataqaana, inaan bac kusoo geliyo, because this is my original soo baxday weeyaan, birth certificate. Marka been ma ka sheegi karibo da-dayda, dadka da-da dhibaayo. Wallahi, maxaa la dhahaa, waa inaan maxaa la petition, waa inaan petition sameynaa dee meeshaan westernga aan nool nahay. Markii in qaanuun la bedelo la rabo, petitiona la sameeyaa, moogtahay? Lada petition aan u sameyna dee anagana sidiina loo Cabdijabaar. I wish if that is, maxaa la dhahaa, no, isaga had lama weydiin inuu naag soo furay, inuu naag soo qabo, inuu afar qabo, inuusan afar qabin, leanna after afar uu qabo tashanaad ma guursan kara, mogtahay? There's nothing about it. Markaan weydiiyey oo xukunka aan weydiiyey, طبعا maxaakimka kaan weydiiyey, waxaa la yiri, mataqaanaa, gabadha reerkooda waajibka waxay isaartaa ninkan inay soo weydiiyeen, ay soo baareen, ee waxbala kasoo ogaadeen. So ayagaa noola imaaday, so we have no right inaan ninka aan dabagalno oo raadino, laakiin ayagaa initiation sameynaya, ayagaa imaanaya maxkamadda, because Based of what you aad arkaysaan, aabahay baa imeeriyey labadii witness meesha, because aabahay baa tegay, gabadhayda ninkan siinayaa buu yiri, mogtahay. Marka annakaana laga rabaa inaan informationkeena keeno oon isagana soo warsan, soo annagaa la nimid maxkamadda horteeda. That what it means. So I understand, but qofkaan ogeyn, yani it doesn't make sense to them and not acceptable to, but aniga waan ogahay train of thought-ka ay leeyihiin, mas-uuliyadda familiga gabadhooda inaysan nin kasta iska siinin, liana Rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Yani idinka inaad raali ninkaas aad ka tihiin akhlaaqdiisa iyo diintiisa, see ku ogaan kartaa? Waa soo baarteen, waa soo ogaateen, so waa ku daraysaan. So qaadiga ama maxkamadda ama dowladda ama ninka ku meherinayo waajibkiisa maa inuu ninkaas dabagalo. Idinkaa u timaadeen oo tirada ninkan baan siinin, laakiin adiga gabadha ah ama aabaha gabadha dhalay waanaad warqad keentaa, maxaa la dhahaa, ama tirada gabadhayda waa virgin, which is means weligeed lama guursanin. That what means virgin, by the way. It doesn't mean virgin because no one telescope qaadanaya ma jirto oo laga check garayna. Virgin means waa gabar. That what they mean. Haddaysan gabar ahayn oo lasoo furin, waxaa la dhihi lahaa mutallaqa, thayib baa la dhahaa, thayib haddii mutalaqa tahay ama hadday tahay widow, doesn't matter. Thayib inay tahay oy, maxaa la dhahaa, oo hadda ka hor lasoo guursaday, that's all. Then waxaad keenaysaa warqadda certificate of death haddii ninkeeda uu dhintay, widow tahay. Hadduu, maxaa la dhahay, isfureen, certificate of divorce. Hada huwa maxaakimka. Laakiin hadda ay waxaa loo tegayaa nin sheekh ahaa la wadanayaa, waxaa la tegayaa rural place ama maxaa la restaurant magaalada ka baxsan, laba ninaa la wadanaya oo saaxiib ah, waa isku mehersanay. Ninka ma haysto, maxaa la dhahaa, ma haysto permission, license uu dadka isku dara ma haysto oo ma lasoo register kara, warqad laguma qorayo. Haye, adigii ma ogidin, waa minimumkii weeyaan, waa isqabtiin, baxa weeyaan. Hadhow relationship baa imanaysa. Labadaasna hadday inkiraan, sheekhina uu yiraahdo ama dhinto ama wax, relationship bay noqonaysaa. Haddii saas la sameeyo, qodbasiraada, qodbasiraada, qodbasiraada maaragtay. That's why qodbasiraada aniga waxaan dhihi karaa xaaraan qatcan weeyaan. Nimanka sameynayna diin ma yaqaan, because waxa loo sameynaya oo la dhahay labada shuud hala keeno, hala iclaano, announcement hala sameeyo, jiiraanka ha ogaada, naagaha dif gabadha guriga ha lagu soo geliyo ninka gurigiisa. Waxaa loo leeyahay waxaa weeyaan gabadhaas xuquuqdeeda in la xaafado. Jiiraanka dhahay anakaaba ogeyn maalintii lasoo galbinayay. Ma dhahayo relationship, maxaa la vocabularyga Soomaaliga inkastoo English ahaa, Englishka hadda Soomaalida dictionary waxaa soo galay wax la dhaho relationship. Awal waxay ahayd waa la is shukaansan jiray, waa la isla socdaa, waa la sheekaystaa, waa la isku doonan yahay, waa la isku meel. Hadda waxaa mid cusubaa Soomaali lagu soo baxay, relation, we are in relationship aa soo baxday. Marka nasal Allah subxaana wa tacaala السلامة بإذن الله تعالى. Intaasaan idinku ekeynayaa. Waan waqtigii waan dheereeyey, waan isku dheereeyey. So I don't see anyone, qof ma wax soo qoraya, guys? So gabdhaha Soomaalida intaasaan idinku sheegay. Ilimayta Samaash magaciisa ma raba inaan sheego, Ilimayta Samaash baan dhahaynaa. Marka nas'al Allaha cafwa walcaafiya, nas'al Allaha asalaama, diinteena iyo cirdigeena iyo maalkeena iyo, maxaa la dhahaa, ahalkeenaba, insha Allahu tacaala. So intaasaan idinku ekeynaya. By the way, video ma iska tuuraa mise waa idin dhaafaa? Idinkay idin jirtaa, ma idin dhaafaa mise waan iska tuuraa? Liana I don't know, wuu dheeraaday. I don't like wax dheeraaday. Ma tuuraa? Soo jawaaba, yes or no dhaha. Ma tuuraa mise, maxaa la dhahaa? Waa idin dhaafaa. Okay, Okay, waa idin keep garaynaya. Okay, thank you so much. Take care, okay? Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.